Hooyo, assalaamu calaykum. Hooyo, see tahay? Caafimaadka waran? Hooyo, iga raali noqo, waan ogaa inaad xanuunsan tahay, haddana aad sii naxday. Hooyo, ana kas dhib kuuma gelinin, inaad xanuun sii xanuunsatidna ma rabi. Aniga wixii u dhacay way igu dhaceen, wixii dhib aan marin waan maray, hadda waan fiicanahay. Wadanka dhan hataa ma joogo hadda, gaari un baan iskaga dhacay anoo iska socdo, meel uu igeey hataa wadanka dhan wuu iga bixiyo, loori aan iska dhex fuulay. Waan fiicanahay hooyo, anaa dhakhtar geynayaa.
Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa mid ka mid ah codadkii gabadha ay soo duubaysay. Horta ninkan Haashim waxaa weeye waa dilaa xirfadyahan ah, xirfadda dadka sida loo qariyo ama loo mir habaabiyo si weyn buu mataqaana u yaqaanay. Gabadhaas haasaabo wadaag bay ahaayeen, maskax buu saaray ama wuu sixiray. Kolley sixir bay u badan tahay, inuu sixiray ayay u badan tahay. Gabadhii way israaceen, mudduu gurigaas ku hayay oo reerkooda taleefon ay WhatsApp kala hadlaysay. Taleefonka waa la damiyey, WhatsAppkay kala soo hadlaysay. Sida aad codka arkaysaan, waxay ku tiri: waan tahriibay, gaari socdaan raacay, waana caafimaad qabaa, marka hooyaday waxba aysan welwelin iyo aabbahay, anaa iman doono, waana caafimaad qabaa. Marka kiiskan dadka ehelka gabadha waxay uga hadli waayeen, waa su-aasha isweydiinta mudan. Haa, waxay uga hadli waayeen gabadhan waxaa loo haystay maadaama waayadan dambe uu batay tahriibkii oo dhalinyaradii ay qulqulayso, inay iyadana kuwaas ku darmato ay raacdo tahriibtay. Marka waxaa la lahaa bal markay Libiya bal meelaha tagto oo magafa qabto, bal inta yaree markaas laga rabo ha laga diro. Laakiin ninkan asagaa wuxuu ku yiri, xitaa codka daa idii daarayay, inkastoo codkiisi aad maqli weyden uu yar fogaa, muxuu yiri? Gabadha waxay tiri: war Deeqo aaway? Markaas wuxuu yiri: Deeqo way tahriibtay, Deeqo way tahriibtay. Isagana iyadana waxay leedahay: waan tahriibay oo gaari socdaan raacay. Marka saa iyada ku ogaada, waan caafimaad qabaa, wax dhiba ma jiro. Laakiin ereygan ka naxay waxaa ka mid ah: hooyoy, inaan dheegi kugu kariya ma rabin, waad xanuunsan tahay, waan ogahay. Waxay tiri: adii aabbo waad xanuunsan tihiine, anaa isbitaal idin geen haddii aan noolahay, haddii aan noolahay anaa isbitaal idin geen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaad mooday gabadha ayada in ay sii ogeedba ninka inuu dili doono. Horta baaritaan baa hadda socdo, iyo ninka hor dhicin. Hadda dowladdu waa inoo sheegtay arrinta iyada gabadhaas inay tahay, laakiin DNA baa la qaadayaa. Odaygii aabbaheed baa soo baxay oo iman doono. Sidoo kale wiilal walaaleed baa iyagana mataqaanaa imanaya. DNA baa la qaadaya, DNA-gaasaa kuleeyaa lagu ogaan doonaa. Lafihii waan arkaani kuwa la soo geliyey meelahan arkayay, waad la yaabaysaa. Xataa wixii hilibka saara xataa uu ka diiray, hilibka saara xataa lafaha uu ka diiray, wuu jijibiyey, iga dhan wuu riiq, si naxariis darro ah ayuu u galay. Inta badan arrimaha noocan oo kale ah waxaan ku arki jiray nimankan maafiyada ee drugska ka ganacsada, nimankan mataqaanaa Mexicaanka yaa sameeya. Iyaga dhexdooda markay dirirayaan, markaa dib u fiiriso muuqaalada iyo dokumentarada laga soo diyaariyey, waad yaabaysaa. Nin baa maalin lasoo qabtay, wuxuu u shaqeyn jiray kooxdii maafiyada ee Guzman, waad garanaysaan. 3000 oo qof baa shiiday buu dhahay, yaa shiiday. Aniga wuxuu yiri duur kayn baan deganaa, mashiin baa liisoo iibiyey halka taalla, dadkii waan gubayaa, markii dadka ay gubtaan kadib mashiintaasaan gelinayaa, iga dhan daqiiq baan ka dhigay. Marka biyo yaroo laag oo meesha buur yaroo meesha hoosteeda biyo ay marayeen laag baan ku raacin buu dhahay. Marka dambaskoodii maca salaam, 3000 oo qof baan shiiday buu dhahay, oo meel loo doon maanta aanaysan jirin. Marka xarfaankan sidii oo kale aad moodaa, arrintii oo kale inuu sameynaya yaad moodaa, qaabku u dhaqmayay markaad fiiriso waad yaabaysaa. Ninkan damiir Soomaalinimo kuma jirin, Damiir muslimnimo kuma jirin, damiir walaalnimo kuma jirin. Ma aqaana ilaa hadda ninkan wax lagu sifeyn karaa. Intaa keliya maaha, kuwo kala maqan. Gabar baa haddii liisoo sheegaya lafteeda oo iyadan maalmahan dhala'aa, haddii ma isaga kolley inay ka dambeysay inay ka horreysay ma garanayo, laakiin iyadan waa lalayahay. Kuwo badan oo horay uu cunay laftooda way soo bixi doonaan. Marka gabadhan kiiskeeda wuxuu la mid yahay kiisas ka horreeyay, waayo gabdhihii saddexda ahaa iyaga laftooda wuu dilay, wuu jarjaray soomeen. Tanna sidoo kale iyadana mataqaanaa wuu dilay, wuu jarjaray, laakiin kuwii waxay ku ficnaayeen gacmaha muu ka jaray, dhibaato badan wuu gaarsiiyey, laakiin jirkooda inta kale way haysteen. Tan laakiin laf laf haysata ma laha, cudud cudud haysata ma laha, dhammaantood mataqaanaa waa wuxuu ka dhigay mataqaanaa waa wuu dubtay ee dhan wuu jarjaray, oo xitaa maanta meel laga dhaqi kara mataqaanaa ma laha jirkeeda. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka arrin aad u xanuun badan wey. Dowladda Kenya kolley baaqiyo badan baa loo dirayaa. Dadku waxay codsanayaan ninkan isaga ah in la shiido. Maba shiidayaan, mana dilayaan. Dhibka jira taas wey. Wiilka Bashiir baan aad uga naxmaan laweyd. Ninkii gacan ku dhiiglaha ee xaaskiisii gabadhiisii dilay buu iyo is hor fadhiyaan. Waa kan wax ma dhihi karo ninkii mataqaanaa dowladda u dhexaysa, ninkii gabadhaadii sa artay u galay arkaysaa taaban karin. Waxaan dowladda lagu leeyahay way dhib badanta, marka qaar ciil bay kugu diliba, meelaha qaar waxaa waa gacanta kaga nafbixi lahaydba. Marka kiiskan hadda DNA-ga markii la qaado iyo xaqada saxda ah soo bixi in meydkan ay gabadhan ay tahay Deeqo iyo inaysan ahayn, markaasay xaqada saxda ah ayay imaanaysaa. Waana sugaynaa, waana soo tabinaynaa, laakiin waa arrin argagax leh xaqiiqda markii laga hadlo, arrin aad looga naxay, laga argagaxay oo dhibaatadeeda wadato wey, oo cid kastoo Soomaalida maanta maqashay kiiskan waa mar kale dib u naxay dadka. Waayo waxaa awal laga naxsanaa saddex gabdhood ee ehelka wada ahaa ee la xasuuqay, haddana gabadhan oo la shiiday, iyadana mataqaana la jarjaray oo xataa cudud cudud haysa aysan jirin iyo mataqaana jir jir haysa aysan jirin, wax aad looga naxa ayuu noqday. Marka kolley dilaagaasi gacantana kolley waa lagu hayaa, maxkamadda way ku socotaa, dembiyo badan waa lagu soo oogay. Marka xaalka meesha uu ku dambeeyo waa insha Allah waa soo gudbin doonaa. Halkan isha ku haya muuqaalka intaasaan kusoo afmeeraya. Daawadayaal, la wadaaga saaxiibadiin.